Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahaa maalinkii walaashay lagu xiraayay, Ilaahay inaanan been ugu sheegayn, waa fadhiya aniga. War Xasanow, kuwa kula dhashay, kuwa kugu habara adeerkaya dhalay heer Caddaawe yaa xooshii Arfaxaa dhashay, anigana fiida Arfaxa ay dhashay. Ma qaada karno wax Afaad Yaasiin soo dhisay oo Dabageed oo wato iyo Guudlaawe, ma qaada karno. War Xasan Sheekh Maxamuudow, loo hiiliba kuma lihinba, loo hiiliba kuma lihin, ummaddaad ka dhexaydaa, laakiin galdarada lagu hayo ma qaada karno, ma qaada karno galdaradaas. Cabdullaahiyow, Ilaahayna waa og yahay, anna waa ogahay, waa ku jecelahay, nimankaa jecelahay male. Haddii nin la magacaaba, adaa lagu magacaaba. Waxaan kaa rabnaa Xawaadleha isku darna, Xawaadle qudula soo jeeso. Gaal Jecel waxba ka sheegi maa, Gaal Jecel waxaan ka sheega nimanka maalinka la arka beediyaa soo rogsana. War annaga wax la dhibaan ka hadlaynaa, wixii dhiba ayagu ha ka hadlaan. Ayaga dhib waxa u noqota Xawaadle ma dihi karna waayo, taasna dad kuma dhaqmi karo. Hadday degaan oy hadda qoraxsigooda degaan oy wax ku qabsanaan, anigu u diidi mayno. Waxaan rabaa meeshaan maanta shirkan aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay qalalaasta ka socota gobolka Hiiraan. Dadkuna waxaa la rabaa inuu isku sheego, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Annagu siyaasiyiin ma nihina, dhaqanaan nahay. Dhaqankaasan nahana waxaan rabnaa in yacni wax kasta oo nabaddaan ka weyna, nabaddaan jecelnaha. Sideedaba nabadda inaan xagsanno saasaan jecelnaha. Waxaan rabaa inaan u sheego inta codkayga ama muuqayga u jeedo ama codkayga maqlaydo, inaan u sheegaan rabaa wax jira, waxaan jirinna Allow ha igu soo duway. Waxaa ka mid a Hirshabeelle muggaan u galo, Hirshabeelle muggaan u galo, Hirshabeelle siday ku dhisantay nin moogu ma jiro, looga sheekay maaho, taas gadaal u dhabageli maaha. Waxay joogtoy tabasho badan oo jirtaba, nin khayaano wato iyo nin cadaalad wataba Ilaahay baa kala xisaabinaa. Ayadoo la taagan yahay oo ciidamo iyo xuud dadu wato, jarnaalkaas oo wataa ay banaanka taagan yihiin, aan anagu iyo dhexda qabanay, aan waxaan nidhi horta bal ha la keeno madaxweynaha Hirshabeelle. Yuusuf Dabageedaa loo soo horreeyey, 41naba u la hadlay, ballan iyo axdi ou la dhigtay. Ilaahayna waa og yahay, ummaddii joogtana waa og tahay. Wuxuu ku dhaarto uu yidhi, waxaad tabanaydiin haddii laydii qaban waayo, ballan iyo axdi waxaan ku galay inaan idin raaca wy. Waa fadhiisanay, fadhiisnee go'aan soo gaaro, go'aankaasoo qaata asuguna. Annagu waa fadhiisanay, go'aan waxaan ku gaarnay in Guudlaawe la keeno madaxweynaha Hirshabelle. Waa la keenay, waa loo yimid, waa og yahay. 63 qofood aan ku fadhiisanay, 63dii oo odayaal ah iyo asigu ay fadhiisteen oo madaxweyne ku-xigeenku la jiray oo saraakiisha meesha joogtay ay joogtay, markhaatiyay leedahay, waa qoran tahay. In allaale intuu laga ballan qaaday waa qoran tahay. Saasaan ku soo dhoweyno, markhaatiyay leedaho, waa taan kor u qaadnay, ballankaasaa fulinayna annagu. Waxaan u sheega, ummad kale u sheegi maaye, madaxweynaha Soomaaliya mas-uulka ah, mas-uuliyaddu ay fuusho aan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa marka nimankaa, ninkaas waa wada hadalnay, qodobo badanaan u sheegnay, hor dhignay, waa ansixiyey. Heer Hiiraan oo dhammaa og, heer Jowhar oo dhammaa og, ballankaasoo laga qaaday, ballankii aan ka sugaynay asaga. Marka waxa waaye, ayadoo meeshaa loo taaganto warxaa jira aan leynahan ku hadal naqayno. Allaha nabad yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud aa la doortay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan muggii la doortay, Xasan wuxuu ku dhawaaqay dagaal iyo xureyn, dagaal iyo xureyn. Meeshaan ka galnay waad og tihiin. Annagu Ilaahay mugii laga baqaayo, gobolka Hiiraan waa gobol ciidankiisana anfaco, ummadda joogtana anfaco, dadkiisana waa anfacaa. Dagaalaan galnay, 800oo wiilaa ku dhimatay, wax jira waaye. Agoontiyaa taal, haddii Ilaaha yidhaaha iyadu wax ma siin, dhufaysidii ay ku jiraan. War ma annagaan islaan ahayn? Ma annagaan islaan ahayn? Mase dadka kale aan islaam ahayn? Intaas annagoo qabno, ku wiil beelnay oo ku wax beelnay oo intaa qabno, ninkii hagaaminaya ciidanka hadda ku sugan oo meesha joogaa waa haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Ilaahay yidhaho 6000 waa dhan yahay, 600, 600, 700, 800 waa dhan yahay ciidanka hadda joogaa oo Beledweyne jooga. Furmahana waa jiryaa oo difaacu jiraa. War 20,000 oo macawisleya, 20,000 oo macawisleya, Ilaahan idigu dhaariyey, oo waxay cunaan rabo, oo wax lagu madxiyo rabo, oo askar meel fadhida aan ahayn, ninkii hagaaminaya oo intaad ogeed dagaal ku waday, oo haddii Ilaahay yidhaaho intaas dagaal hor socday, in la yidhaho waryaa ka fadhiiso ciidamadaas, waxaan u haysanaa bahdil, bahdilay u eg tahay. Waxaan rabnaa marka waa mid Xawaadle lagu bahdilaa, waa midan naxariis loogu rabin, waa midan walaalnimo iyo aan laga rabin, waa midan dirisnimo laga rabin. Ammaanka iyo nabadgelyada wax ka fiican oo adduunya ma jiraan. Waxaa la yidhi marka ayadoo dagaalkii sidii loogu jiro oo difaacii lagu jiro oo biyobaxa soo gashay oo rafaad walba jiro, waxaa la yidhi day, waxaan kaa rabnaa adiga waxaan kaa doonaynaa ninka la yidhaaho Cali Guudlaawe, ninka la yidhaaho Cali Jayte, ka dhex bax. Macawisleyduna waxaan Cali ahaynba mataqaanba, ka dhex baxaa la yidhi. Waxaas waxa keenay oo soo horkacay waa Dabageed. Danta maanta ma aha wixii saas la yeeli lahay. Waxaa laga rabay xurfurmaha in la tago oo difaacyada sida loogu jiro la arko, oo sida loo baaba'ay la arko, oo siday agoontu tahay la arko, oo waxa yaalla la ogaado. Saasaa la filanaya in la yidhaaha. Marka Dabageed inuu soo fadhiisto uu yidhaaho canshuurtii waa laysoo, canshuurtii in la mideeyaa la rabaa oo la qaado. War Hiiraan madaxweyne ma leh, Hiiraan casiimad ma haysiyo, intiiba xaggay u jiraan. Haddana waxaa la yidhi lacagti waxa lagaa qaada wixii ciidamadaas lagu biilaayan kaa qaada. Annaga bahdil in godkayna laloogu soo galay lala noqoto, waana lala tahay. Cali Guudlaawe waa lagu ballan furiyey, ballan Ilaahay hadduu jiro waa lagu ballan furiyey. Hadday siyaasad u ahayd iyo hadday dan kalu tahaba, Ilaahay weynaan daba dhigaynaa naftan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 83 go'aan jiraa. Waxay ii dhaanto inaan ku dhindhaa ii dhaanto, aniga nafteyda inaan dhindhaa ii dhaanto in dagaal la geliyey ummaddii oon ku dhammaanay, haddana berga ka bax. Waxaan u haystaa nimankii lala dirira inuu ka daraya. Waxaan rabnaa marka ninka soo qaadane maba aha Xawaadle, ninka loo soo qaaday oo Dabageed laleeyahana Xawaadlaba mahaba, Cali madaxweyneba mahaba, sabatalisba mahaba. Waxaan u haystaa cadownimo in meesha lagu gumaado. Go'aanku soo qaataa kaas. Anaga waxaa loo roon kuwii horeba waa dhammaadeen, kuwaan hadda Cali la jiraa inay dhammaadaan, haweenku dhammaadaan, haddii Ilaahay yidhaha carruurtu dhammaato, odayaashaynu aan dhammaano. Midda ka jirnaa taas waayo. Annagu waxaan islaamku qabin in lalagu qabto ma rabno. War Abgaal Cismaan dhulkaa u kala go-an, nimanka la yidhaaho dhulkaa u kala go-an Habargidir waxay leeyihiin meesha la yidhaaho Qoorqoor dhulku joogo oo madaxweyne uu ka yahay oo maamulaayo. Ilaahaan idigu dhaariye, day Saleemaal dhulow leeyahay, Sacadna dhulow leeyahay, Ceyr dhulow leeyahay, qolo dhul lahaynu ma jirto. Annaga waa laydi jajooba lama qabato. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waa laydi jajooba ma qabno.
Fidnadaas ninka loo keenay Xasan muggii laga qaaday xilkii oo Farmaajo laloo keenay, Farmaajo madaxweyne aanqire wax waa la weydiina. Bal ogaada nimanka xildhibaanyada, aanqire wax waa la weydiina. Farmaajay keeneen, Farmaajo muggay keeneen, asagoo Farmaajo madaxweyne laga rabo yaa oo Fahad madaxweyne ka dhigtay. Fahad Yaasiina nimankaan meeshaa geeyey, kuma heshiin, talo kuma lahayn, lala heshii Guudlaawe haddaan iyo Dabageed waa lala heshii waayeen. Xasanow, annagu taladii Fahad Yaasiin qaadan mayno, dadkou soo magacaabay qaadan mayno. Waxaan haysano waddan meesha ku haysanaa ma jiraan. Waxa canshuurtaahoo la soo doonaane ilmahaasaan rabnaa inuu difaaca ku jiro inuu ku biilno. Gobolkaas nin u dhintay, nin u dhintay Xawaadle iyo Jejeelaa ka jira, markhaatiyaa la iskaga yahay ilaa Talyaani iyo hadda inta ka dhexay. Waxaan doona Xasanow, adduunyada waxa u roon xabad dad laguma bilaaba, dad waxaa lagu bilaabaa nabad. Horta muga horo wada hadal, warxaa tabani, warxaa kaa maqan, wada hadal. Madaxweyne Xasanow, bal ummadda imaqlayday, bal maqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahaa maalinkii walaashay lagu xiraayay, Ilaahay inaanan been ugu sheegayn, waa fadhiya aniga. War Xasanow, kuwa kula dhashay, kuwa kugu habara adeerkaya dhalay heer Caddaawe yaa Xooshii Arfaxaa dhashay, anigana Fiida Arfaxa aa i dhashay. War waxaan kaa rabaa, war Xasan Sheekh Maxamuudow, loo hiiliba kuma lihinba, loo hiiliba kuma lihin, ummaddaad ka dhexaydaa, laakiin galdarada lagu hayo ma qaadan karno, ma qaadan karno galdaradaas, ma qaadan karno. Wax Fahad Yaasiin soo dhisay oo Dabageed oo wato iyo Guudlaawe ma qaadan karno. Niman wax diidaa ma nihin annagu. War niman la rabo in lacagtoodiina la qaato, in wax loo qabtana aan la rabin, in wax lala qabtana aan la rabin, annaga yaan haddii ilaa meel xula laga gaarsiinin. Xasan Sheekh Maxamuudow, shirkaasan berga qabanayna adugu kugu socdaa. Dad islaam ahaa jira, waxaa jira dowla haddii Ilaahay ilaa nabadgelyo aan u baahana annagu. Waxaan rabnaa, wallaahi haddaad tiraahid, haddii la yidhaaho iska dhic ninka la dhiba, waa iska celi karnaa annagu. Cid alle ciddii rabtaa soo duusho. Waad og tahay waxaad ogeed oo lala soo marsiiyey. Haddana hadda in berga laloo bedela annaga, in lala baabi'iyo haddii laloo bedela, waa diidna anagu baabiiskaas. Waxaan codsanaa, war arag, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka dhexeeyaa gobollada. War maanagaa diidayno? Maxaa idii taban? Maxaa idiga maqan? Maxaad rabtiin inuu la yidhaah? Adigu inaad la tiraa maxaa diiday? Qaadan mayno. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaaho Farmaajo, ninkii la lahay waxay keeneen yeeli mayno. Weligiis Farmaajo siduu madaxweyne u noqday madaxweyne ma tegin. Hal maalin oo biyo baxadu timid oo saas janta uga fiiriyey oo ka soo noqday, Beledweyne ma roogsan. Waan ognahay, saqiir iyo kabiir waa ognahay cadownimo oo wax loogu soo qabta. Annaga ma qaadanayno, mana qaadan doono. Waxaan kaa rabnaa bergey la sinan tahe, nabaddaa wanaagsan, nabaddaan rabnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciisaa lala degan annaga, shanta culumaa lala degan, shiiqaalaa joogto haddii Ilaahay yidhaho, Ciisaa degan haddii Ilaahay yidhaaho. Wax lagama sheegtaan, annaguna wax ka sheega mayna. Haddii wax laga sheegtana waa qancinayna. Jajeelaa waxa jooga Gugundhabe ba, waxaan isla joognaa Buulo Burto, waxaan isla joognaa Beledweyne. Adeerow gacalle, wiilashaan haddii Ilaahay yidhaahday, anigu waxba ka sheegi mahani Gaal Jecel, waxba ka sheegi maha Gaal Jecel. Waxaan ka sheega nimanka maalinkii la arka beediyaa soo rogsana. War annaga wax la dhibaan ka hadlaynaa, wixii dhiba ayagu ha ka hadlaan. Ayaga dhib waxa u noqota Xawaadle ma dihi karna waayo, taasna dad kuma dhaqmi karo. Hadday degaan oy hadda qoraxsigooda degaan oy wax ku qabsanaana, anigu u diidi mayno. Haddaan isla jiraynana diidi mayno. Walaalayaalow, annaga Gugundhaba wuxuu laga sheeganaa inaan qancino oon daaweyno waa rabnaa.
Shanta culumane ayagaaba la xukumaba, hoggaanka ayagaa loo hayo. Ugaasyadiyaa jooga, warkooda ma diidin. Waxa jooga haddii Ilaahay madaxweyneyaa jooga Soomaaliya, ma diidin, laakiin qaada mahayna. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay keeneen qaada mahaya Xawaadle. Guudlaawena waa sidan idiin sheegay, waa la ballanay. Ballankii hadduu ka baxay, annaguna ballankiaan ka baxnay, waa ka baxnay ballankaas annaguna. Wuxuu keensanayo, wuxuu la imaanaya hala yimaado. Dabageed iyo asiga, wallaahi iyo billahi iyo tallahi, asigaa loo roob berga maba laga yaabayaba. Yowna isku kayna dirin Dabageedna meeshuu joogo yowna isku, waa laga xishoona, waa laga baqa. Waxaa laleeyahay yaanu haddii ila Xawaadle isdili iyo aan la dhihin aan layna iskuma duulno, laakiin waa maqlayaa codkayga, ha ka leexda Xawaadle. Waxaan leeyahay haddii ilaah Cabdullaahi Sufro baa geli rabaa. Cabdullaahiyow, Ilaahayna waa og yahay, anna waa ogahay, waa ku jecelahay, nimankaa jecelahay male. Haddii nin la magacaaba, adaa lagu magacaaba. Waxaan kaa rabnaa Xawaadleha isku darna, Xawaadle qudula soo jeeso. Dibadda inta joogta, inta dalka joogtaana waa iskugu imaan Hiiraan. Mana diidayno anagu wax muslim la yidhaahna ma diidayno, waxaan muslim qaadana qaadan ma hayno. Adeerow alla waa ku baryaa, dhaay damiiro xumbadu ayadaa kuu imaanaya taagta, adee xumbadu kuu imaanaya. Haddii Ilaahay yidhaha laba nimoo isla dhalatay aad tihiin, saddex laba nimoo isla dhalatay aad tihiin, war xumayow kaa tegin. Haddii Ilaahay yidhaaha annagane jajuub ma qaadan karno. Dadka jiro difaaca jira iyo dadka jooga Beledweyne, dadkaasaa raba dhaqan berga iyo wax uqabad. Hay-adu looma imaan, dowladu weli lama soo gaarin. Annagu waxaan codsanaynaa codkaayna ninkii maqlaaho waxay codsi ku tahay Fahad Yaasiin wuxuu soo dhisay inaanan qaadanayn, taas go-aanaan ku qaadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.